Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen guddiga xalinta khilaafaadka dowlad goboleedyada dalka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxay noo diyaarisay Faadumo Cabduqaadir oo kasoo waranta magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid ay wada qaateen guddiga joogtada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Waxaa shir guddoominayay isla Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Kulanka ayaa ahaa mid saacado badan socday, iyadoona ajenda badan kulanka looga hadlay. Ayaa waxaa warbixin laga dhageystay guddiga kasoo talabixinta xalinta khilaafaadka laanta fulinta dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlada Soomaaliya. Balse kulanka markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha guud ee golaha aqalka sare, Cabdikaafi Macalin Xasan, isagoona ka warbixiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waxaa fadhiistay guddiga joogtada ah, ajandihiisana ahayd waxyaalo badan oo la falanqeeyey oo ugu muhiimsanaa warbixintii guddiga kasoo tala bixinta xalinta khilaafaadka laanta fulinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Fadhigaas oo runtii kusoo gabagaboobay si wanaagsan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari. Si jawi wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday.
Dhanka kale, isagoo sii hadlaya habdhowraha ayaa xusay in munaasabad soo dhaweyn ah ay u sameyn doonaan gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaana hadda aan ku guda jirnaa howlaha iyaga badan ee arrinta soo dhoweyntii guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda dariska walaalaheena Jabuuti oo maalmahan soo gaaray, ziyaaro noogu soo gaaray Soomaaliya. Sida run ahaantii ah, aqalka sare wuxuu qabanqaabinayaa xaflad ah soo dhoweyntiisa ka qayb qaadasho ah oo dhici doonta habeenka Axadda ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Faadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.